Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan wanaagsan daawadayaashaanada qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, soo dhowaada kuna soo dhowaada barnaamij gaara oo marti inoogu yahay Ustaad Cabdiraxmaan Ibraahim Magan Cidjiidh, oo ka mid ahaa dadka haldoorka ee deegaanka Soomaalida, muddada dheerna ka maqnaa, haddana marar badan ku soo noqday oo bulshadiisa waqti la qaatay. Barnaamijkeennan waxaynu ku falanqayn doonaa inta ugu badan taariikhda socdaalkii cajiibka ahaa ee la magacbaxay Hilaac iyo qaabkuu dhacay, sidii loo soo dhoweeyey baynu ka warrami doonaa. Ugu horreyn, aad baan kaaga mahad celinaya inaad aqbasho waraysigan kooban inaan kaa qaado, kadibna aynu bal safarkaa dul istaagno. Aan ku bilaaba waa kuma Cabdiraxmaan?
Cabdiraxmaan Ibraahim Magan waa, maxaan ku idhahday, nin qurbo joog ah. Waxaan ku soo koray waxbarashadayda hoose iyo qayb ka mida tayda sarena aan ku soo qaatay Bakool. Waxaan dugsiga sare kaga baxay degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Dadkii jaamacaddaha bilaabay qaybta beeraha ayaan ahaa. Burburkii baa markaa ayaa yimid, waa kii waddanku qaxa uu ka bilowday. Waxaan u soo qaxay dhinaca Jubbooyinka ayaan u soo qaxay. Meeshaas muddo waxaan ku noolaa ilaa qiyaastii 10 sano ah, oo inta badan aan joogay xarunta gobolka Jubbada Dhexe, Bu'aale. Kadibna qurbaha ayaan soo aaday. Waxaan imid waddanka Norway, halkaasoo aan degay kuna noolaa qiyaastii 13 sano. Kadib waxaan u wareegay dhinaca cariga Ingiriiska. London ayaan deganaa 7dii sane hadda ugu dambeysay, aniga iyo, maxaan ku dhahday, qeyb ka mida familkaygaba. Waxaan waxbarashadaydii haddaan dib ugu noqdo, first degree waxaan ku soo dhammaystay iyo second degree oo master ah waxaan ku soo dhammaystay waddanka Norway. Masterka waxaan ku qaatay xidhiirka caalamiga ah, jaamacadda la yidhaha Norwegian University of Life Science ayaa waxaan ka bartay cilmiga la yidhaha international relations, halkaasoo aan waxbarashadeeda ku dhammaystay. Adigu 7dii sane u dambeysay waxaan deganaa cariga Ingiriiska. Waxaan ka mid ahay odayaasha jaaliyadda Soomaalida ee London ayaan ka mid ahay. Waxaan London ka deganahay koonfur bari ama deegaanka la yidhahda South East London, degmada la yidhaahdo Greenwich ama Royal Borough of Greenwich. Xaalkaygu sidaa weeye.
Waa garta mudan, aad baad mahadsan tahay. Waxaynu la soconnaa maalmihii ugu dambeeyey inaad safar dheer deegaanka Soomaalida aad ku maraysay oo dhulkii aad ku dhalatay, yaraantaadii aad booqatay. Ugu horreyn, intaanan hal hal u dul istaagin, waxaan jeclaan lahaa ujeeddada safarkiin muxuu ahaa?
Ujeedada safarkana wuxuu ahaa, muddo dheer ayaan runtii ka maqnaa. Waa jiraa qaybo ka mid a waddankii aan ka imid ee Soomaaliya, laakiin qaybo ka mid ah iyo Somali State midna nasiib uma helin inaan imaado. Waxay ahayd markii iigu horreysay ee aan imaado Somali State, 11kii bishii, maxaan ku rahdaa, December ayay ahayd oo nasiib u helay inaan, actually waxaan imid Addis Ababa 13kii bishana waxaan imid halkanaan imid. Halkan runtii waxyaaba badan oo aanan filaynin baan kala kulmay. Waxyaabihii aan maskaxdayda ku jiray iyo waxyaabaha aan arkay, xaqiiqada u arkay, aad bay u kala bedelaayeen. Waxaan imid, ma garanaysaa, waddan horumarsan oo horumarkiisuna weliba uu socdo. Waxaan arkay dhismayaal caalamiya, waxaan arkay jidad cajiib ah. Waxaad aan ugu farxay baan arkay. Horta waa laysoo dhaweeyey, soo dhaweyn aad u wanaagsan oo aan aad raalli uga noqday ayaa dadkii shacabka ahaa iyo ehelkii iyo mujtamaca dadkii aniga ay garanayeyba si isku mid ay ii soo dhaweeyeen. Arrintaana farxad aad u weyn ayay igelisay. Waxayna fariin u diraysaa dadka aan isku deegaanka ka soo jeedno nasiibka u helin inay imaadaan. Ay fariin u diraysaa dadkanu nooca ay yihiin iyo soo dhaweynta ay heli doonaan iyo wanaagga iyo sharafka lagu qaabili doono. Fariin bay iyay dib u diraysaa. Marka markii ugu horreysay bay ahayd.
Ujeeddada safarka haddaad i weydiisay waxay ahayd bal inaan deegaamadii aan ka soo jeednay inaan tagno, inaan dadkii la kulanno, inaan soo salaanno, inaan bal xaaladahooda aan ogaano. Maxaa yeele qurba joogtu mar kasta door bay ku leedahay bulshooyinka, door bay ku leedahay, waxyaabo badan bay ay qabtaan, gaar ahaan marka ay iskaashi muujiyaan. Deegaan walba qurba joogtu way ku lug leedahay, wawey oranada waxbay ka qabtaan. Qaar baa mashaariic maaragtay dadka anfacda qabta.
Dabcan.
Marka ujeeddadu marka waxay inaan dadkina soo aragno, dalkina soo aragno, duruufahoodana aan soo ogaano.
La soo deristaan.
Haa, isla mar ahaantana iyaga laftoodu aan bal waxa aan ay naga filan karaan aan la garab istaagi karno, inay aan ka dhegeysano iyaga laftirkooda. Taasna si fiican bay runtii u dhacday.
Waa garta. Doorka qurba joogta waynu ugu dambeysiisan doonaa. Ugu horreyn Goday baad ka degteen, walow si kedis aad ku tagtay markaa Goday, haddana safarkiinii saxdaa wuxuu ka bilowday Cadaadle, waa degmo ka mida gobolka Shabeelle. Qaab noocyaa laydii soo dhaweeyey?
Horta runtii safarkan anagu wuxuu ka bilowday Jigjiga, waayo deegaanka dowlad deegaanka waxaa farxad noo ahayd inaan intii aan arki karno aan aragno oo nalooga sheekayno. Isla marka annaga waxaan ka bilownay caasimadda Jigjiga. Magaalooyinka marka waaweynan marray waxaa ka mid ah Qabri Bayax baa ka mid ah, waxaa ka mid ah Dhagax Buur baa ka mid ah oo runtii magaalo aad u dhisantay ah. Waxaa ka mid ah Qabdahar oo iyadana wonderful ahayd runtii. Waxyaabaha isheedu qabatay waxaa ka mid ahaa jaamacadda cajiibka ee meesha laga dhisay iyo airportka iyo guud ahaan ma garanaysa magaaladu sida ay u dhisan tahay, ay isu raacsan tahay. Waan kasii gudubnay magaalooyin, waan sii marnay Birqod, waan sii marnay, magaalo dhismaysa ahayd. Magaalooyin kaloo yar yarna waan sii marnay. Dhanaan baan marnay, meeshii dooxii Dhanaan baan aragnay, khibrad fiican bay noo ahayd. Waan kasii gudubnay, waxaan tagnay Goday. Adugu casarnimaan tagnay Goday, waana lagu soo dhowey Goday laftirkeeda. Habeenkii Goday baan barnay. Subaxii waxaa nologa sameeyey quraacda, waxaa nologa sameeyey Cadaadlaa nologa sameeyey. Halkaasaan tagnay. Runtii dadku waxay naga hor imaadeen yana dhowr kilomitr magaalada intaana gelin ay nooga hor imaadeen, oo dad annaga na tusa meesha nalagu qaabilay, meesha nalagu sameeyey quraacda, dad na tusa oo gawaari watay yay naga soo hormariyeen. Waana la geeyey meeshii aan u soconnay. Intaana gaarin gawaaridii waan ka degnay. Dad aad u tiro badan oo aad u faraxsan oo runtii aan aad noo farxad geliyey, annaga laftirka annaga baa na soo dhoweeyey, qaybaha bulshada oo dhan baa na soo dhoweysay, waa nalala lugeeyey magaaladii baan magaranaysaa ayaan ku dhex soconnay. Qayb kasta oon maraynayna maxaan ku dhahdaa soo dhoweyntu way socotay. Dadka bulshada inna wayba na raacdayba oo annagay nala socotay. Qaarna markaan magaaladii aan dhex gallay way nagu soo biirayeen kolba, dadka way sii badanayeen ilaa aan tagno meeshiina loogu talagalay.
Kulan baad la qaadatay?
Kulan baan la qaadanay.
Waay, kulankaan rabaa dadka inaan tuso aan daawadsiiyo, daawasho habboon.
War ma baktiyi maanta caana beelaha? Waxaan ka yaabina dhowra marka magaaladeena intaa isay tahay.
Kulanka markaynu ka nimaadno iyo hadallada halka
Soo marin iyadoo kaleeto waa maalin miisaan badan, waa maalin meeshii aan ka soo jeeday ee muddada dheer ka maqnaa dadkii Ubixii odayaashii muxtarimiintii qiimaha badnaa aan ku soo laabannay oo aan la kulannay. Waxaan u malaynayaa guud ahaan aad iyo aad iyo aad baan u faraxsannahay. Aniga gaar ahaan, Allah naxariistay awogay maga, waxaan u malanaya 2 kilomitr buu ku duugan yahay, Libax buu ku duugan yahay. Kuwo badan oo kale oo la dhashay oo ehel ah oo idinka ku idin dhalayna waa saldhigoodii meeshan. Waa saldhig aad u weyn, waa saldhig aan la iloobi karaynin. Waxaan farxadda kadib aan idiin sheegaynaa fariin walaaltinimo, fariin midnimo, fariin isjacayl, fariin, maxaan ku dhahdaay, wadajir ayaan idiin wadnaa. Meesha meel kastoon joognana taasaan ayaan dabada haynaa. Ilahayna waxaan ka rajaynaynaa in, ma garanaysaa, qulubteenna uu isu soo dhoweeyo oo aad yeelataan qadiyad iyo hadaf inaad yeelataan, oo dad meel u jeeda aad noqotaan, oo aad is ixtiraamtaan, oo sharciga aad ixtiraamtaan, oo dowladnimada ixtiraamtaan, lana shaqaysaan, maxaan ku dhahdaa, nidaamka la shaqaysaan. Intaasaan dhihi lahaa. Wixii waraysi ahna waan isu sheegi doonaa. Waadna mahadsantihiin.
Jeediseen kulanka bulshada, xaggeed usii baxdeen? Goday baad ku soo noqoteen?
Haa.
Kadibna Qalaaf aadeen.
Goday baan kusoo noqonnay. Qalaafo waxaan marnay dhanka laamiga aan marnay. Adigu casar gaabadkii baan, adigu wax yar maqribkii, maqriboodkii qiyaasta ayaan tagnay meesha. 5 kilomitr ka hor iyadana waa nalaga hor yimid. Dad fara badan oo kala duwan oo annaga, ma garanaysaa, xiise noo qaba iyo gawaari ay wateen baa naga hor yimid. Aad baa naloogu, yani si farxadla naloogu soo dhaweeyey. Arrintaana annaga waxay na siisay yani moral boost, yani moralka annaga way dhistay. Aad baan maaragtay ugu farxnay. Waxaa nala geeyey meeshii naloogu talagalay, hotel baa nala geeyey. Subaxii waxaan bacdal quraaca waxaa nalagu wargeliyey inaan shir ku qaban doono shacabka.
Shacabka la kulmaysaa.
Aan la kulmi doono. Shirkii shir si fiican loo agaasimay buu ahaa. Hool weyn baa naloogu diyaariyey. Dadkii waan la kulannay, waanu sheegnay ujeedadanada, ayana wixii fikirkooda ahaa iyadana waan ka dhegeysanay.
Waa gartay. Muuqaalkan usii deynaya dadka.
Magan oo xog waraysiga iyo salaanta iyo booqashada, ma garanaysaa, ay sii dhexgeli doono. Ha la soo dhaweeyo.
Alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Walaalayaal, waan idin salaamayaa. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, anigu waxaan ka mid ahay qurba joog timid halkan gobolkan Qalaafe timid. Qurba joogtaas anugu London baan ka soo kicitimay, reer London baan ahay. Jaaliyadda London odayaasheedaan yaan ku jiraa. Haddana waxaan usoo wareegay Nairobi. Imaanshaha annaga wuu badan doonaa aan ku imaan doona halkan. Waxaan rabaa ujeeddada anu waxay inaan dadka annagii soo salaanno, gobolka cusbaa aan u soo hambaliyayno, waqti la qaadanno, maxaan ku dhahday, aan isbaranno, aragno deegaanka, dalka aragno, aan ka shaqayno qorshooyin lagu maalgelinayo, qorshooyin, ma garanaysaa, ee mashaariic lagaga hirgelinayo, fariinna aan qaadno oo dadkii iyo deegaamadii aan ka nimid aan ku celino fariinta iyada ahayd. Taa horta waa taas weeye. Midda kale, Qalaafe waa deegaankan ka soo jeednay ee aan asalka u lahayn. Gaar ahaan aniga awogay Maganow Cabdiraxmaan, dad badan baa garanaya, halkan ayaa nabadoonnimadiisa lagu caanashuba, lagu caleema saaray. Qalaafay ahayd. Aabbahay oo 16 sano jiray, 18 sano maray, 16 sano, halkan ayaa lagu caleema saaray. Awogay markuu gaboobay uu ku wareejiyey xilki. Waxaan ahayn deegaankan dad ka soo jeeda oo iskale oo, ma garanaysaa, aan ahayn marti aan ku ahayn. Nin kasta oo ree Shabeellaha ama ree Qalaafaana xidhiidh baa naga dhexeeya wanaagsan, waana ehelkano, dadkuna waa isku mid, waddankana wuu inaga dhexeeyaa iyo gobolka wuu inaga dhexeeyaa. Waxaan rabay inaan idiin sheego, annagu waxaan soo marray Jigjiga Waxaan la kulannay madaxweynaha deegaanka, Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar, wuuna soo dhoweeyey, waanu salaannay. Isaga ayaa fursad noo siiyey inaan maanta idiin nimaadno oo aan wakhti idinla qaadanno. Isagaa fursad noo siiyey. Saddex calaamaan ku soo aragnay markaan nimid ee aanu Jigjiga wareegnay een aragnay dhulkii iyo jidadkii iyo horumarkii. Saddex calaamo oo maamulka Somali State uu ku horumaray oo la taaban karo ayaan halkan rabaa inaan ka sheego. Kow waa xagga amniga. Amni baa ka jira meesha, kala dambayn baa ka jirta. Maanta dhiig daadanaya male. Ummadda Soomaaliyeed iyo deegaanka degan waxay heshay amni buuxay heshay, waa qodob. Waxaan aragnay horumar baan aragnay, horumarkaas oo la taaban karo. Maanta Jigjiga meelaha aan ka imid reer galbeedka oo kaleeto oo London oo kale ay ka mid tahay waxba uma oga. Yacni waxa maskaxdayda aan ku jirin oo qiyaasi karin oo isbeddel ah ayaan ku soo arkay meesha la yidhaha Jigjiga. Taana waxaa uu sababa maamulka iyo madaxweynaha ka taliya ayaa uu sababa inay horumarka noocaas ay ku tallaabsadeen.
الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Reer Qalaaf waa idin salaamay, nin walba iyo meeshuu mansabkiisa iyo ma aragta magaciisa ku fadhiyo. Aad iyo aad baan u faraxsannahay anaku haddaanu nahay tiimkii idin imaaday. Anigu waxaan ahay nin Kenya ka imaaday. Waxaan u malayn qurba joogta markii la yidhaahdo qofkii idinkugu sokeeyaan ahay. Meel la yidhaahda Garis ayaan ka imaaday oo halkaas aan xildhibaan ku ahay. Aad iyo aad baan u faraxsanahay. Qalaaf waxaan u malaynay Libooyaan ku soo koray oo anigoo yar baan xagga joogi jiray. Hees baa jirtaa marka aan dhegaysan jirnay beriga ayada ahayd. Haddii af Soomaaliga wuu idhibaya, laakiin intaan ka xusuustuun baan idiin sheegi. Qamuunsigii iyo waxaas iyo webiga qabow iyo Qallaafay ku dhalate. Marka hees noocaas oo ma jirto yah mase reer Qalaaf anaa jeebkayga kala soo baxe. Marka dee gabdhihii waa kuwana la ammaanaya, waan arkaa, khayr Allah ida siiyo, si sharaf leh inoo soo dhoweeyeen. Anoo yar inaa imaadaa fiicneed, dee hadda waan duqoobe, mid baan la tegi lahaa, hadda waan tabar dhigay. Aad iyo aad baan u mahadsannahay, ma aragtay, idinkana aan idinkugu mahad celinaynaa sida sharafta leh, qiimaha leh ee noo soo dhoweyseen. Runtii waxaa la yidhi nin kaa hadal badan hadduu hadalka kaa bilaabo waxaa weye wuu kaa fuuqsadaa, soo saas maaha? Haddii nin abwaan oo aqoon-yahan oo la aqaano oo haddii dhulkanna asaga wuxuu yidhi aabbihii baa inta lagu calaama saaray, anigana meel la dhaho Ceel Barduu aabbihii ku dhashay, asagoo 17 jiruu tegey. Marka meesha waan iskaga egnaan u malaynayaa. Hadalka wuu kooban yahay. Waxaan idinkugu imaanay inaan dalkeennii iyo dadkeennii aan baranno oon is aragno, wada fariisanno.
Waxaan kale oo shirkeenna ku soo gebagabeynayaa nabadgelyo, midnimo, beelaha walaalaha aan nahay ee halkan la wada degan yahay, reer Shabeelle dhammaan, kuwa deriska aan nahay, nabad baan ugu baaqayaa anaa ugaasusina.
بسم الله وكفى والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Dhammaan khiyaarta meesha iskugu timid waa mahadsantihiin, soo dhowaada, annagana waadna soo dhoweyseen. Gabdhaha iyo ikhyaarta, gabdhaha, dhalinyarada, ugaasyada, ikhyaarta dhammaan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii annaga soo dhoweynta annada waxay ka bilaabatay meesha la yidhaahdo Addis Ababa, ilaa Addis Ababa ilaa halkan. Qof kasta oo naga hor imaado wuuna soo dhoweynhayey oo bulshada Soomaaliyeed ah, waana soo dhoweynhayay, si fiican baana loo soo dhoweynhayay. Idinkuna waad ku mahadsantihiin ta khaaskeed noo samayseen ee magaalada geeskeeda aad nooga hor imaateen, ilaa xalay aad nala joogteen, nala jalbeebateen, wax walba aan isku sheegnay, sooryadii wax walba aad noo samayseen, aad baad ugu mahadsantihiin.
Kulankaa barakaysan qiimaha badan ee aadka u ballaarna oo weliba mikrofoonka intaad gacanta ku qabsatay aad u sharaxaysay bulshada sida muuqaalka kacad, kadib waa dhaqaajiseen.
Waxaa dhacday oo nalagu wargeliyey in qabale ka mid ah degmada Qalaafe oo magaciisa la yidhahdo Hola Awas in qadan naloo ka diyaariyey oo dadkanagii ay qadan nooga diyaariyeen shacabkii degmada Qalaafe ay ka mid yihiin. Waa qabalo weyn oo wax soo saar beerood oo fiican leh. Meeshii baa nala geeyey, si maaragtay aad u wanaagsan baa naloo soo dhoweeyey. Dadku safaf bay u taagnaayeen, Kooxdii hidiya dhaqanka dhaanta noo tuntay,